Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Afada ay wada dhasheen madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un oo dalkaasi ka noqotay micimaraarey reer bulkiday ayaa sheegtay inay ka shallayn doonaan, shantana dhabarnada saari doonaan dowladaha Koonfurta Kuuriya iyo Maraykanku. Waxay ka webisay dhoolatuska iyo toodhada ay hadh iyo habeen ka wadaan xukuumadda Washington iyo dowladda Siyool, taasi oo ay sheegtay inay sameeyaan sannad kasta. Waxay sheegtay inay tani wiiqi doonto xidhiidh laga dhex qotomiyo labada Kuuriya oo ula booca isugu tukubayay teer iyo gugi ay kala hariyeen. Tan ayaa ku soo beegantay kadib markii Siyool iyo Pyongyang ay dhowr caana maal horteed dib u wada bilaabeen wadaxaajood aan toos ahayn oo cusub. Warqad lagu joogjoogsaday oo Kuuriyada Waqooyi ay u dirtay dalka ooda u kala rogan tahay ee Koonfurta Kuuriya ayaa lagu sheegay in xidhiidhka labada Kuuriya ee hadda la itatabiyey ay xukuumadda Pyongyang uga gol leedahay sidii Koonfurta Kuuriya ay duulka Maraykanka la yidhi ugu cadaadin lahayd in aanay ka qaadin sasiyo bayr hubka la qoosho ee sunta waabayda iyo dhiradhabatada loo yaqaano nukliyeerka. Mararka qaarkood waxaan maqmaqlaayey sheeko aan wanaagsanayn oo ah in dhoolatus ciidan, toodho iyo faataadhog ay si wada jir ah u samayn doonaan Koonfurta Kuuriya iyo ciidamada Maraykanka uu dhici doono, taasi oo la qorsheeyey, ayay tidhi afadan la dhaho Kim Yo Jong. Tani waxay soo waldaaminaysaa, bay tidhi afadani oo hadalkeeda sii gurbinaysaa, in la isaga carro qaado labada Kuuriya, maadaama ay tani dib u celinayso isu qoorlaabkii ay dhowaan isla gaadheen. Waxaan taas u arkaa, bay tidhi, horu dhac aan la jeclayn oo si weyn u wiiqaya rabitaanka hogaamiyaasha sare ee waqooyiga iyo koonfurta oo doonaya inay arkaan tallaabo hore loo qaaday oo soo celinta kalsoonida labada dhinac ku saabsan, taas oo sii xumaynaysa waddada ka horraysa ama jidka xidhiidhka Waqooyiga Kuuriya iyo Koonfurta Kuuriya. Wararka iyaguna ka soo jirfanaya dalka Suudaan ayaa daboolka ka qaadaya inay ku soo caariyeen qarka webiga Niil ee dhaca galbeedka Itoobiya, gaar ahaana qaybta bari ee magaalada Khartuum, meydo tiradooda lagu sheegay afartaneeyo qof. Waxaa la sheegayaa in tani ay ku lug leedahay dagaalka ka holcaya Itoobiya ee u dhexeeya qoomiyadaha sida qobtolka isugu tolan ee dalkaasi. Xogaha ayaa daboolka ka qaaday in qaar ka mid a meydadkan la gartay maadaama ay leeyihiin astaamaha gaarka u ah qoomiyadda Tigrey oo si naxariis darra ah loo gaban waray, maadaama la arkayey iyaga oo la madax iyo mijo la isdaba mariyey, halka qaar kalena rasaas lagu shaandheeyey, kuwaasoo markii dambe lagu qubay webiga biyaha Niil oo isku mara dalalka Itoobiya, Masar iyo Suudaan. Raqda dadkan la suqaariyey ayaa la sheegay in biyaha lagaga soo daray dhinaca magaalada Humeera oo u dhow qaydka u dhexeeya Itoobiya iyo Suudaan, isla jeerkaasna ay bilihii u dambeeyey ka durfaan dhabayeen dagaalada laysku guruur beelay ee u dhexeeya xukuumadda Abiy Axmed iyo waxay caga ku jiidato iyo weliba duulka Tigrey. Dalalka carre edeg ayaa iyaguna tibaaxay in xasuuqan ka dhacay Itoobiya uu uga dhigan yahay halgaadkii iyo madago'ii ka dhacay dalka Ruwanda gugii 1994. Xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy Axmed ayaa nacdal iyo xaako ku tubtay waxaan ka soo yeedhay carre edeg iyo muuqaalada dadkan biyaha la raaciyey ee webiga dushiisa heehaabaya, iyadoo ku tilmaantay hadur iyo hadal meel waayey. Afhayeen u hadashay xukuumadda federaalka Itoobiya oo magaceeda la dhaho Bilan Sayuum oo galluubnayd meel aroor ah ayaa sheegtay inay tani tahay wax laga yaxyaxo oo aanu damiirka dadku qaadan karin, maadaama dad gaadhaya 300 oo meyda ay duulka Tigrey webiga kaga daabuleen deegaanka Xamra, maadaama ay u toogahayaan inay carreeda ka dhaadhiciyaan in la xasuuqay iyaga oo aan magan iyo marti midna loo dhaafin. Sidoo kale duulka Tigrey ayaa sheegay inay maata baxeen maadaama la ugaadhsanayo islamarkaana sida fiigaha loo dabaguraayo ragga iyo maatada aan nafi ku heegnayn. 400,000 oo qof oo ku nool dhinaca Tigrey ayaa la sheegayaa inaanay kana bixin kuna jirin, isla jeerkaasna ay kaga wareegayso labada biyo buuf, maadaama aanay haysan ilaa hadda waxay cudhaagtaan iyo silsil lagu bakhti afuufo. Tan ayaa isaga carro qaaday duulka reer galbeed ee u orda inay dadka qulaamiyaan iyo dowladda Itoobiya, waxayna u eg tahay in xaalku cirka isku sii shareerayo. Laba hay-adood oo wax daaweeya kana soo kala jeeda duulka caanadiiqda ee Holland iyo dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ayaa la bitiyey in Itoobiya laga soo caydhiyey muddo hadda laga joogo 3 bilood.
Waxayna xamaamtooda gurteen maalintii Salaasada ee aynu soo dhaafnay. Laba markab oo ku dhow xeebaha Jeesaska Midoobay ee Imaaraadka Carabta ayaa iyagana la sheegayaa inay direen digniin ku aadan kadib markii ay ka luntay barta hagidda maraakiibta oo aanay dhanna u leexin karin. Ilaa iyo hadda waxaa la sheegayaa inaanay caddayn waxa keenay arrintan iyo weliba waxa la isaga soo dhigay, maadaama ay marayeen xeebta Fujayra ee gacanka Cumaan oo ku yaalla Bariga Dhexe. Labadan markab oo midkood la tibaaxay inuu la gurguuranayay ama siday baasiin magaciisana la dhaho Dahabka Cad ama Golden Brilliant, iyo ku kale oo ku rarnaa xabagta lagu kooleeyo jidadka ama laamiyada ee loo yaqaano daamurka, ayaa la sheegay inay afka saareen meelo daran iyo reere muskood. Ciidamada qalabka sida ee Boqortooyada Britain ayaa daboolka ka qaaday inay arrintani tahay mid ay baadhayaan sidii ay u ogaan lahaayeen waxa sababay iyo meesha looga yimi maraakiibtan oo aan laga hayn gebi ahaanba wax warah. Ciidamada cirka ee dalka Boqortooyada Cumaan ayaa iyaguna biniixiyey in diyaarad inta badan waardiyeysa ama gaadh ka qabata meelaha agabku u soo maro ay dul haaday labadan markab ee la moodayo digaagad madax laga gowracay. Ciidamada qalabka sida ee duulka Maraykanka ee gaaf wareegaya biyaha ama badda Bariga Dhexe, loona yaqaano Kooxda Shanaad, iyo wasaaradda gaashaandhigga Ingiriiska ayaa arrintan mar wax laga weydiiyey waxay u sheegeen duulka wararka raxaanshuba ee loo yaqaano Isha Dawacada, waxayna daboolka ka qaadeen ama tibaaxeen in Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ay ku lug leedahay maraakiibtan muqloobay. Waayadeed dhowr caanamaal ka hor waxay isku halligtay diyaarada Iiraan xayiigteeda leedahay, isla jeerkaasna ay galaafatay diyaarad nooca iswada ah oo isku maqiiqday marka baasiin la gurguuranaya oo duulka Yuhuudda la yidhi lahaayeen, kaasi oo ay ku nafbaxeen laba qof oo xamaalintii markabka ahaa. Waxaa la sheegayaa in dalalka reer galbeedku ay u ducal saareen in Jamhuuriyadda Iiraan ay ka dambeysay weerarka lagu galay maraakiibtooda marayay biyaha badda Cumaan, taasoo hore looga soo joogay hanjabaad ku aadan inay dugaadhin doonto dhammaan wixii maraakiib ah ee marinka Hormuz iyo inta ka agdhow ku soo daqaqama. Kama dambaystii, daawade, waxay dowladda Israa'iil, Maraykanka iyo Boqortooyada Ingiriisku daaha ka faydeen inay qaadi doonaan tallaabo adag oo looga hortegayo si wada jira ficilada ay Iiraan ku beegsanayso maraakiibtooda ka ceelhaya biyaha gacanka Hormuz iyo inta la ologala. Daawade, weli meesha aad nagala socotaan waa Taar TV. Haddii aynu u yaro witiigino Garoowe, waxay sheegayaan wararka naga soo gaadhaya in dhammaanba dugsiyada wax lagu barto shan waxba aan lala soo geli doonin. Amarkama dambaysa oo ay soo saareen dugsiyada sare ee Garoowe ayaa lagu sheegay inaan waxba la bari doonin ardayga soo qaata kabaha dacaska ah ee shanta waar, codfogeeyaha telefoonka, gaar ahaana noocyada dhowaan carreeeda ku cusub. Waxay sheegeen maamulayaasha iyo macallimiinta dugsiyada sare ee Garoowe in la mamnuucay ardayga dhoorka leh iyo foodleyda afka ama bishmaha guduud ama lebi soo marsata. Waxaa intaa lagu daray inaanay sidoo kale habluhu sanka dalooshan karin oo la joojiyey. Dugsiyada sare ee magaalada Garoowe ayaa ardaydooda ka mamnuucay afguduudsiga, sandurashada, foodda, kabaha dacaska ah iyo telefoonada casriga. Dugsiyadu waxay sidoo kale amar ku soo saareen in ardaygii anshaxumo lagu arko looga handaamin doono dugsi ka mid ah dugsiyada sare ee Garoowe. Waxaa la sheegay sidoo kale in ardaygii dembi ka gala bulshada maxkamaduhuna ku xukumaan faldembiyeed uu gebi ahaanba lumin doono waxbarashadiisa. Ugu dambayntii, daawade, taxane lagu xuso xubnaha siyaasiyiinta ah ee magaca ku leh Boqortooyada Ingiriiska, gaar ahaana gobolka Wales, ayaa lagu soo qaatay nolosha diblomaasi asalkiisu Somaliland ahaa, kaasi oo noqday ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, islamarkaana hogaamiyey dadaaladii Qaramada Midoobay kula dagaalamaysay midabta koorkii ka jiray dalka Koonfur Afrika. Cabdiraxiin Caabi Faarax oo gugii 1919-kii ku dhashay deegaanka Baari ee gobolka Wales ee Boqortooyada Ingiriiska, islamarkaana wax ku bartay jaamacadda Oxford, ayaa noqday danjirihii Jamhuuriyaddii Soomaaliya markii ay madax bannaanida qaadatay. Kadibna waxa uu noqday ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey. Cabdiraxiin Caabi Faarax wuxuu tobannaan sano ku bixiyey sidii uu taageero caalami ah ugu heli lahaa soo afjaridda midabta koorkii ka jiray dalka Koonfur Afrika oo lagu hayay dadka midowga ah, isagoo hogaaminayay howlgalkii Qaramada Midoobey ee soo afjaridda midabta koorkaasi gugii 1990. Iron Johnson oo ah xildhibaan ka mid ah golaha hoose ee magaalada Baari oo ka hadlay shakhsiyadda Cabdiraxmaan Caabi Faarax ayaa yidhi: Cabdiraxiin Caabi Faarax waxa uu ahaa shakhsi soo jiidasho leh oo ay tahay in si fiican loo ogaado magaalada uu ku soo barbaaray ee Baari. Johnson waxaa kale oo uu sheegay in danjire Cabdiraxiin Caabi Faarax uu aabbihii ka yimi Somaliland wuxuu xiise u leeyahay keliya maaha sheeko u gaar ah isaga, laakiin sidoo kale ta qoyskiisa iyo aabbihiis oo ka yimi Somaliland, kaasi oo door muhiima ka qaadanayay nolosha bulshada dadka ku nool Baari. Xildhibaan Johnson wuxuu sheegay in xuskani yahay xasuusin, waa xusuusin ku saabsan dabeecado caalamiga ah iyo weliba bulshada reer Wales ee Soomaalida leh oo xidhiidh adag uu ka dhexeeyo, ayuu yidhi. Waxaanu intaasii raaciyey wadahadallada ku saabsan sidii aan u aqoonsan karno uguna dabaaldegi karno waxqabadka qof walba oo bulshadeenna ka mid ah. Waxaan rajaynaynaa inay kor u qaadayso muuqaalka nin wax badan ka qabtay masraxa caalamiga. Cabdiraxiin Caabi Faarax oo dhalasho ahaan ka soo jeeday Somaliland, islamarkaana 1965-kii ilaa 72-kii ahaa danjiraha Soomaaliya u fadhiyey Jamciyadda Guud ee Qaramada Midoobay, ayaa sidoo kale noqday ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, isagoo hogaaminayey howlgalkii Qaramada Midoobay sanadkii 1991-kii ku soo afjartay midabta koorkii lagu hayay dadka madowga ah ee Koonfur Afrika. Allaha u naxariistay Cabdiraxmaan Caabi Faarax waxa uu magaalada New York ku geeriyooday gugii 2018, isagoo da'diisu ay tahay 98. Intaa warranay waxaanu ku darna moogin wax weydiin ogaal ka sheegnay. Waa Maxamed Aadan Dirir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.